Weligaa intaad nooshahay safarkaa yuusan kusoo beegmin habeen, haddii kale qisan ayaa kuu dhici doonto. Waxaan ahay muwaadin ka soo jeeda dalka Yeman. Magacaygu waa Taariq. Waxaan ka shaqeeyaa warshad soo saarto dalagyada ama farsamaysa dalagyada. Tuuladaas waxay ku taalaa Xadramuud. Waxaa la gaaray Ciidul Adxa. Waxaan ka fasax qaatay shirkadda si aan dadkayga ama qoyskayga aan ugu soo ciido. Qoyskayga waxay degan yihiin Yeman. Marka meeshaan bas ayaa kaa wadayo, baskana tuulada ayuu ka shaqeeyaa, baskana meel ayuu ku egyahay. Habeenkii waxaan baxay 2 saac iyo bar meelahaas oo kale ayaan baxay. Baskii ayaan raacay. Markii aan raacay baskii, meel ayuu ku egyahay, meeshii ayuu igu dejiyey. Saacadda waa 5 saac iyo 25 ama 5 saac iyo bar ayay ahayd xilligaasi. Wuxuu sheegay markii baska meesha uu ka dejiyey ayaa meeshii socod ayaa ka bilaabanaysaa. Marka aniga ma ogeyn waxyaabahan inay dhacayaan. Taariikh socodkii ayaa meeshii ka bilowday. Markii meeshii aan ka bilowday oo baskii uu baxay ayaa meeshii socodkii waan ka bilowday, waan socday. Markii cabaar aan socday, waxaa maqlay qeeli, taasoo ah in xaggayga laga soo qeylinayo ama dad oo yacni dhankayga usoo socda oo kale oo zaid u qeylinayo oo yacni keenta ku jirto. Marka tuulada aad bay u weyn tahay. Markii cabaar socday ayaa waxaan arkay cunug yar oo da'diisa aan ku qiyaasayo 5 jir inuu yahay. Waxaan u malay dadka tuulada meeshaan basaska uu degayo inuu meesha cunugan uu kaga dhumay. Markii cunugii aan igmaaday ayaa waxaan arkay cunugan inuusan ahayn cunug, uu wejigiis u yahay weji aad aad u weyn ama wejigiis u yahay weji duq ah, gacmihiis iyo lugihiisna aad aad u yaryihiin oo cunug baby ah. Hadalka cunug yar ayuu ku hadlayaa. Markii wejigiis aan arkay, waa weji aad aad u weyn ama weji kala gedisan oo sankiis aad aad u dheer yahay. Naxdintii aan ka qaaday, meeshii ayaan orod, yacni waan ka orday. Waxaa iga hor imaaday oday aad moodo inuu ul wato. Odaygii ayaa isku dayay inuu gacmihii xoog u ku wato inuu madaxayga sidaas u salaaxo. Tintii ayaa iga haaday. Ilaa waqti xaadirkan aan joogo tinteeda gees ka mid ah way haadan tahay. Qisaas ayaa maanta ka sheekeyn doonaa, insha Allah. Isku day inaad muuqaalka like saarto, aad channel kusoo biirto, ila joog bilow ilaa dhammaad. Qisaan waa qiso aad aad cabsi badan. Qisaas ayaa maanta ka sheekeyn doonaa, insha Allah. Ila joog. Maxaa sugaysaa? Ina mariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Ahaa wiil ama gabar, salaanta islaamka ii qaad horta. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Commentii kusoo qor. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan idinka rabaa dadka hadda iga cusub inaad muuqaalka like aad saartaan, aad channelka subscribe aad dhahdaan, aad commentii aad wixii ra'yina aad ku qortaan, aad nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad ku salisaan, saddex qof ama shan qof aad u share garaysaan. Qisaan waxaa rabnaa inay dad badan ay daawadaan ayaan rabnaa, insha Allah. Ayaantan YouTube-keena muuqaalada waaweyn way hooseeyaan. Insha Allah isku day inaad muuqaalada like saartiin, aad kala kicisiin ayaan rabaa. Markii hore 10,000 oo subscribe ayaan gaarnay. Insha Allah markaan waxaan hiigsan doonaa 20,000 oo subscribers, insha Allah. Haddaan Soomaali lahanay, 20,000 subscribers caawa keliya ayaan gali karnaa. Haddaan gacmaha, yacni Soomaali waxay ku mamaadaa gacmahooda jir bay wax ku qabtaan, insha Allah. Marka aan isgarqabano, isku day inaad kanaalkayga aad kor u kicisaan. Haddaa yacni aan arko inaad muuqaalay aad like saaraysaan, haddaa i tustaan inaad kor ii qaadaysin, marka aniga waxaan dhiirigelin ayaa igalaysa, taas oo ah in dadka igu xiran ay jecel yihiin barnaamij ama contactiga aan wado. Isku day inaad muuqaalka like saarto. Haddaba qisadan waxay ka dhacday dalka Yaman, tuulo loo magacaabo Xadramood. Qisada nin ku dhacdayna waxaa loo magacaabaa Daariq. Daariq waxaan ahaa nin muwaadin Yemeni ah oo ka shaqeeya tuulo loo magacaabo Xadramood. Warshadaasna waxay sameysaa dalagyada caanaha lo'da, coosaska ayay farsameysaa. Dhacdadan ama qisadan waxay ka dhacday dalka Yeman. Dhacdadan waxay dhacday sanadka markuu ahaa 2010-kii. Hadda waxaa almost waxaa la galaya 2026-dii. Waxaan ka shaqaynayay muddo 4 bilood ah. Sidaan u waday, aan wax walba aan u waday, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Ciidul Adxa ayaa ku soo aaday. Ciidul Adxa ayaa igu soo aaday. Waxaan rabay inaan qoyskayga la soo ciido. Aniga waxaan ka shaqeeyaa tuulada, warshadan ayaan ka shaqeeyaa. Dadkayga ama qoyskaygana waxay degan yihiin magaalada oo Yeman ayay degan yihiin. Marka malkiilaha ama maamulaha ayaan u tagay. Waxaan dhahay, Ciidul Adxa ayaa soo dhow, waxaan maqnaan doonaa muddo bil ah. Marka isku day inaan qoyskayga aan la soo ciido, aan cabaar maqnaado. Marka sidaas ayaa jirto oo ninkii maamulihii waa uu fasaxay. Marka waxaan aaday Yeman. Safarkii wuxuu kusoo beegmay habeen. Waa markii sheekada meesha ay ka dhici doonto waa tana. Marka boorsadeeda alaabtii ayaan xirxirtay, waxaan isku diyaariyay safarkayga habeenka. Marka bas ayaa inta kaga qaadayo. Baskan wuxuu ku ogyahay meel ayuu ku ogyahay, meel tuulada markii laga baxo ayuu bas ku ogyahay, wuuna kaa soo laabanaa. Ee baska si automatic ah magaalada kuma geenayo. Marka baska tuuladan bas ayuu ka shaqeeyaa. Dadka magaalada soo galaya dhexda ayuu kusoo qaadaa, dadka baxda dhexda ayuu geeya, dadkana meesha ayay kasii baxayaan.
Baska marka waa shidaal toos ah lama haysan, waa la ilaalinaya. Marka waa fahantiin oo malaya. Daariq wuxuu sheegay markii baska aan raacay waxaan ahayn afar, laba waxay ku degtay dhexda ayay ku degtay, halna meel dhow ayuu ku degay. Marka aniga meeshii way sareysaa oo meesha ugu dambeysa ayaan baska u degaa. Markii meesha baska u dambeeyey, waxaan wataa boorsad aad aad u weyn iyo toosh ayaan wataa. Baskii ayaa meesha iigu dejiyey. Markii baska meesha iigu dejiyey ayaa meeshii socdaalkii iyo safarkeyga meeshii ayaan ka bilowday. Haddii aan soo gaarto, waxaa ka codsana inaad muuqaalka like saarto, asxaabtaadana u share garayso. Markii aan safarkii meeshii aan ka bilaabay aan socday, Daariq wuxuu sheegay inaan yacni jabi u ahaa jabi aad aad u qurux badan. Socodkii markuu cabaar socday ayaan waxaa maqlay shanqar ama raad dhankeyga ka imaanayo socod ah. Marka meesha waa meel jaay ahaan, geesaska marka waxaa ka ah meel sida bal ama coos ama meel geeda ayaa meeshaas ka ah. Waa meel tuulo ama keen ah, guryo jajaban ayaa meesha ku yaala. Geeskana waa buuro aad iyo aad u waaweyn ayaa meesha ka jiro. Buurahaas waxaa la sheegaa in habeenkii ay qiiq ama dab holca ay meesha ka kacaan. Meesha waa tuulo. Marka oraahyo qaar waxay dhahaan xilliyadii hore Carabta jimanka toos ayaa loo arki jiray, waxyaabaha cabsida badanna toos ayaa loo arki jiray. Yacni arrintaasi waa sax. Jinka saxaraha sida Abufenus oo kale, yani life to life ayaa arki jirtay. Jinka yacni caadiga dadka oo wadada u galaayo caadi life to life ayaa loo arki jiray. Weliba zaaid wuxuu badan yahay habeenkii ayaa la arki jiray. Dhacdooyinka Carabta, yacni qisooyinka jinka iyo badanaa 90% meesha ayuu u badan yahay. Markii aan sidaas aan ku socday oo raadkii aan maqlay shanqartii, markii tilaabo aan saa u qaadobo, tilaabadii ula qaadaa. Yacni markii aan istaagaba wuu istaagaa, markaan socdo wuu la soconaa. Waxaad markii aan cabaar sidaan u socday ayaa waxaa maqlay dad xoog usoo socday dhinacayga oo saan ku "Hayzuum, hayzuum, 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 hayga tagin, hayzuum, hayga tagin, la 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 la, ah, hayzuum, hayzuum, ayna wayna wayna." Yani qof aad u malayso inuu yani degdeg u furan yahay oo dhankayga ay usoo socda ayuu dhahay. Aniga marka horteeda meeshii waddada ayaan toos u qaaday. Marka meelo kale ma gelgeli karin. Marka toosh ayaan wataa, tooshkii ayaan waddadii ayaan ku raacay. Tooshkaas marka wuxuu ka fiican yahay hortaada wax socdo toos ayaa arkaysa, waa toosh full ah ayuu. Marka toosh wax aan caadayn ayaa wata ayuu dhahay ninkii Taariq ahaa. Markii cabaar sidaan u socday, u socday, u socday ayaa marka geeskayga Ilaahay amarkiisa waxaan ka arkay oday aad u malaynayso inuu yacni wejigiis noocnooc kale uu yahay, tintiisana ay badan tahay ayaan gees ku arkay. Markii aan gees ku arkay anigu waa naxay. Odaygii baa zaid u fiiriyey, asagana zaid u fiiriyey, wuu i qosmay, dhaq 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 dhaq. Markaasuu dhahay, "Salaamu calaykum Taariq." Aniga waa naxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudni ayaan soo u qabsaday. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. Wuxuu dhahay, "Shuf, adiga maxaa tahay?" ayuu dhahay. Markaas odaygii qosol ayuu dhacay ninkii. Marka Taariq orod ayuu istaagay, orod yacni wuu orday. Taariq wuxuu dhahay markii aan sidaan ordayay, yani orodkaan ordaya, geeska markaan fiirinaya qofkii waa ku iga horeeyaa. Waan socday, waa ku iga horeeya, waan socday, waa ku iga horeeya. Markii cabaar u socday ayaan istaagay. Waxaan dhahay, "Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim, bismi illahi raxmaan raxiim." Waan cudubilaystay, wax geeska ma joogo. Buurihii waxaan ka maqlay codad leh "Hayzuum, hayzuum, hayzuum", gurbaan la qaraacayo oo la leeyahay "Tacaal, tacaal, Taariq, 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 Taariq." Tusaale ahaan ceelka marka ku foorto ama qol markuu eber yahay aad qeeliso, hadalkaaga ayaa kuusoo lalaabanaya, sax? Wuxuu dhahay buurta ayaan ka maqlaa su'aalaha "Taariq, Taariq, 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 mashhuul saan waa gurbaanaa la tuma" ayuu dhahay buurtii. Yani habeenkaas waxaad u malaysaa in aniga lii tashtay, yani waa in lii tashtaad u malaysaa, yani waxyaabaha laga dhigaya surprise. Marka aniga meel kale kuma leexan kara waddadan waxay tahay aniga ma ogeen, gadaal ayaa lii sheegda in waddadani ay degan yihiin jiman, ma fahante? Odaygan duqa wuxuu isku dayaa marka inuu aniga i weeraro. Siduu u socday u socday ayaa odaygii horteeda ayuu imaaday. Horteeda markuu imaaday ayaa odaygii wuxuu isku dayay inuu aniga i dhol caddeeyo ama u i weeraro. Markii uu weeraray, yacni odaygii ka hormar intaas dhahayay ayaa odayga madaxii ayuu saas u taabtay. Taabashadu madax uu saas u taabanaya ayaa hal mar tinteeda gees ka mid ah way biibtay ama tintii dhan muluq ayay noqotay. Saacadda in lahad muuqaalka aan dubayo Taariq waa uu joogaa, wuxuu ku nool yahay dalka Sacuudiya Carabiga. Gees dhan timihiisu waa xiran yihiin, cimaamad ayuu ku dubtay. Ilaa hadda marka Taariq waa uu nool yahay. Socodkii ayaa meesha ka watay. Marka aniga tinteeda dhib igama soo gaarin oo waxba ima soo gaarin, laakiin xanuun maskaxda ayaan dareemay.
Socodkeyga iyo safarkeyga meesha ayaan ka bilaabday. Waa kana anigoo mar labaad inuu weerar ayuu rabaa. Mar labaad ama mar saddexaad si ay tahay duca ayaan akhristay. Qisaan iyadoo dhammaystiran YouTuber Carab ayaa kasoo hadlay. Insha Allah YouTuberka meeshan ayaa soo saari doonaa, descriptionkana channelkiisa ayaa soo dhigi doonaa insha Allah. Muuqaalkaas soo daabada dadka af Carabiga ku fiican. Safarkeyga meesha ayaan kasii watay. Markii aan socday, cunug, yacni cunug yar ayaan arkay, cunug yaro baby, wejigiisa yacni duq uu yahay, lugihiis cunug yar ay tahay, cod sidii nin weyn ayuu u qaylinaya. Marka cunug yar horena saas camal usoo arkay, mar labaad ayaan yani waan soo arkay cunug yaro baby ayaan arkay. Marka wejigiisa duqduq waa, marka wejigiisa yani weji kala tagay oo kale, sankiisa aad ayuu dheeryahay, laakiin qaarka hoose ilmo ayuu ka yahay. Markaasuu dhahay, "Tacaal, tacaal, tacaal." Cod waaweyn ayuu ku hadlaa cunug yar. Aniga marka waan naxay, yani waan naxsanahay. Odaygii hore ayaa iga soo nixiyey oo waxyaabo ayaan soo arkay. Socodkii hore ayaan usii watay. Habeenkaas wax lala yaab ayaan arkay, yani mar gurbaan la tumaayo, oday mar tinta saas ii taha oo madax i wereeray, yani madax dhana i wereeray, ani waan wareeray, iyo ilmo yar oo qaylinayo. Dadka tuulada meesha yani baska uu degay inay meesha yani cunuga yani kaga hilmaameen ayaan u maleeyay. Iyo mar saddexaad cunug yar wejigiisa duqduq uu yahay, sankiis yani uu kala tagay oo hadal waaweyn ku hadlay ayaa meeshii ku arkay. Waan socday, waan socday. Markii aan socday, safarkii aan kasii watay, ayaa tuuladii marka dambe anigoo ka bixi rabo ayaan waxaa maqlay tuuladii oo yani meel aroos camal laga qabo, aroos gurbaan la tumaayo, yani xaflad oo kale ay jirto, yani wax sida aroos camal. Waa taqaani aroos kulida lahayd. Qiso waxaa jirta horta, waxyar idinka soo gelina meeshaan. Qisada oo kale, nin reer baadiye ah oo Carab ka mid ah, sidan oo kale asagoo geela jira ah ayaa sidan oo kale meel aroos asagoo daalan, xilli ay tahay 2 saac oo kale ah, asagoo daalan ayaa meeshaan saa camal meel saxaro oo kale ayuu soo maray. Geela meesha saxaro ayuu badan yahay. Markii soo maray ayaa wuxuu maqlay aroos, bariiska keena, xalwada keena, cabitaanka keena ayuu ninkan u maqlay. Markuu meesha tagay wax joog mala, ciduu kasoo tagay. Ninkii markuu laabtay ayuu dareemay ninkan inay waxyaabaan ay makhluuq kale yihiin ee aroos iyo waxyaabo ay qabaan. Ninkii waa uu kasoo tagay. Marka sidaas oo kale asagoo tuulada ka baxaayo waxyaabo aroos ayuu maqlay, laakiin dib uma soo laaban Taariq. Tuuladii waa uu ka baxay, wuxuu si automatic ah u galay Yemen xilli ay tahay 11-ka habeennimo ah. Markuu umaaday yani xaafadii, markuu usoo dhow yahay, gaari ayaa meesha ka qaaday. Xilli markii adiga hal saac oo kale ah gaari ayuu meesha yani maraayo, ayuu gaarigii ayuu fuulay. Markii gaarigii uu fuulay, gaarigii ayaa si toos xaafadda ayuu u geeyey. Markuu gaari u geeyey xaafaddii, Taariq oo daalan oo yani naxsan, madaxii geeska timaha ay ka hadin, yani asagoo qof timihiisa xeedada ay badan yihiin oo naxsan ayuu xaafaddii la geeyey Taariq. Markii aabihiis iyo qoyskiis waa ay naxeen maalintaas. Marka ciddii yani iid iid ayay ahayd, neef ayay qashteen, marka way faraxsanaayeen. Ilaahay amarkiisa, markii sidaas ay ahayd ayaa waxaa dhacday in sidan oo kale naxdin ay noqoto. Iyadoo maalintaas la iidi rabo ayaa Daariq xanuunsaday. Iidii waa ay baaqatay, xoolihii neefkii la qalaay, gurigii la iska cuneen, farxaddii iyo wixii la qabay maalinta Ciidul Adxa eed oo dadkii ay faraxsanaayeen. Ninkan oo xanuunsan oo walwalsan oo asagoo dhan yani naxdin ka buuxda ayaa guri imaaday. Habeenkaas wuxuu sheegay Daariq inuu soo arkay waxyaabo cajiib ah, codad iyo waxyaabo, in oday nooc nooc kale u arkay, cunugii horsaas camal wadadaas. Marka aabihiis wuxuu sheegay Daariq oo da'da waayeelka ah, wuxuu u sheegay in ay waddadaas ay tahay waddo halis ah, Xadramood tuuladaasi waddada yacni Yeman kugu soo tuuraysa. Haddaa aragto waddadaasi halis bay tahay in habeenkii yacni meeshaas aad soo marto. Horta fikraddan isweydiiye, waa maxay baska meesha uu ku egyahay marka tuulada uu gadaal uu laabanayo baskaas? Marka waxaa la sheegaa mar in bas saa un kale la waayey asagoo dad saaran tuulada Xadramood markuu maray, in baskaasi dib dambe waa loo waayey. Marka basaska waxay go'aansadeen markay tuulada u dhawaayeen inay soo laabtaan. Kii lugayna ha lugeeyo, kii yacni soo laabana ha soo laabta, u taala qof walba daniis waa. Odayga wuxuu sheegay in meeshaasi ay degeen makhluuqaad kale. Taariikh wuxuu sheegay in ay neeftii kusoo laabatay, qur-aan la saaray, yacni waxyaabihii hilibka uu cunay naftii ay kusoo laabatay. Shirkadii Xadramood ah dib dambe uguma soo laaban. Taariikh Yeman ayuu cabaar ku noolaa, markii dambena Sacuudi ayuu iska galay ninkii. Qisadina maanta intaas ayay ku eg tahay. Marka isku day inaad muuqaalka like saarto, aad jalaan kusoo biirto. Su-aal ayaa ku weydiinaa: qisaan maxaa kaaga baxay? Qisaan wax kale maahan, jawaabta result anaga ku siinayo.
Dhibaatada ay leedahay safarka habeenkii aad bay u halis badan tahay. Xilliyadii hore Carabta, hadda mashihi kale wixii jiro, laakiin xilliyadii hore Carabta aad bay u halis badneed in habeenkii la safro. Dhibaato weyn ayaa yacni kaasoo gaari jirtay. Hadda baskan tuulada meelku meesha ku egyahay uu gadaal uu laabto, waxay tahay hortiis ayaa bas la waayay. Marka ku tusaale qaado, yuusan dhib kugu dhicin. Okay,